Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa isku shaandhay ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada, iyadoona markaasi qaar ka mida wasiiradii hore ee maamulka Khaatumo ay markaasi xilkoodii waayeen, halka markaasi beddelkooda laga dhigay wasiiro cusub. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa u mahad celiyey islamarkaasina sheegay wasiiradii hore ee markaasi la shaqaynayay inay ahaayeen wasiire ay kusoo wada shaqeeyeen karti, hufnaan iyo markaasi daacadnimo, halka uuna sheegay wasiiradan cusub inuu kusoo dhoweynayo madasha maamulka Khaatumo.
Ilaah baa xamdi leh. Ilaaha shiikhu suu sheegayey barwaaqada tan iyo kulley aaggan aan joogno nabaddan aan ku haysanno. Kulley ma maqal dad badanoo duumo ku dhacday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa barwaaqo aan madaro lahayn. Mar walba waa u baahannahay. Meela aan roobku wada gaadhinna waaba jiraa. Xoogaa Khaatumo waxaa la yidhi waayadan ducadeedu waa ducaa almadluumo, waa kacdaa. Marka ducadii waa kacday, waxbaa isugu keen beegbeegmay. Bal meelaha aan roobku si fiican u gaadhinna iyana laftooda Ilaahay waxaan uga baryaynaa in roobabaan madaro lahayn oo fiican ay helaan. Gaaladu waxay tidhahaa mucaawanooyin baan bixinaa adduunka soo saddexaad ama dalalka soo koraya. Kolley dalalka adduunka ugu dhaqaala liitaan nahay, laakiin mucaawano aan hello ta Ilaahayna siiyaa ugu weyn, roobkaa ugu weyn. Waxaa wakti baynu amin baynuba gaadhnay. Waxaan maanta isugu nimi saddex arrimood. Arrinta ugu horreysaa waxaa weeye xoogaa xukuumaddii baan isku shaandheeyey ama wax kala bedbedelay. Waktina waaba qaadatay. Kulle wadatashi badan oo qabiilooyin ma shirin, laakiin wadatashi uun inaan eego meeshay wax noo marayaan, maxaa inaga baaqday. Shir weyne halka waa tii lagu qabtay. Shirweynaha waxaa ka soo baxay warar badan iyo tilmaamo ama qorsho laleeyahay sidaa iyo sidaa aan yeello. Dee aan yeello waa hadal, sidii lagu fulin lahaa yaa loo baahan yahay. Arrimo aynan ku talagelin baa dhacay oo ina hadheeyeyba. Waxaan islahaa bishii Sebtembarba haddeenba August dhammaadkeedaba ahayn howlihiinna waa bilaaban kartaan. Amar allaa dhacay oo aaggaa bariga ee magaalada Qoriley wararka uun inagaga soo biiray waxay noqdeen kuwo aada u culus. Meeshii awalba dagaallo waa ka dhici jireen 9 sano ee ugu dambeeyeyba. Ciddaa aan deriska nahay dadka meesha waa ku leynaysa. Waxaa leynayeyna badanaa waxay ahayd baabuurta maamulka Puntland. Waxaa la yidhi islaantii indhala-aan ma ku ogeyd, dad cunnimayba ku darsatay. Awal niman un geel jira oo baadiyaha jooga ayay leynayeen, laakiin hadda arrin cusuboo ugubaaba timiyo magaalooyinkiibayba soo galeen. Waxyaalaha yaabka leh, gogol weyn baa taalla. Soomaalida waxay tiraa halbaa geela cuntoo cabaada. Ciddu intay ummaddii xasuuqday yay haddana waa wareey yaa daaroodaay. Markaasaa Daarood meeshu jiray isaga yimi, khaasatan qolyaha reer Kismaayoodka ama aagga Jubbaland. Maantadan aynu joognana ilaa hadda lama hayo, lama hayo qura maahee. Magaalooyinka ugu waaweyn Sool iyo Sanaag iyo Cayn, magaalada Boocame wiiggan hadda ugu dambeeyey ciidamadoodii waa dul tuban yihiin, waa ku gadaaman yihiin. Nabadda laleeyahay waa rabnaa oo nabad waartaan rabnaa oo aan ka rabnaa dadka aanu deriska nahay, arrintu meel bay iska qaban la'dahay. Armayba nabaddan iyo gogoshan iyo waxaan la sheegayaa armayba hoosaaso tahay. Annaku nabad waaba rabnaa, annagaaba u baahan, laakiin nabad cidaannu ka baryaynaa ma jirto, cidaannu gacmaha hoos dhiganaynaa ma jirto, cidaannu magan u noqonaynaa ma jirto, cidaannu marti uga noqonayno aayatiinka iyaga ma jirto. Hadday tahay qolyaha Bariga ah ee hadda fidmadu uguba badan tahay, iyo hadday tahay qolyahan galbeedku hadda aadba moodo inay iyaku iskuba mashquulsan yihiin. Maamulkan Khaatumo kolley uun hadda 3 sanuu ku dhow yahay inta uu jiro. Waxyaalaha inoo qabsoomayna waa jiraan, in badan oo inoo hadhsanna waaba jirtaa. Midda ugu horreysa inoo hadhsan waxa weeye dhulkeennii baa la haystaa, magaalo madaxdeennii baa la haystaa, oo Soomaali meelay hadda joogtaba dad aad mooddo qofku haddii uu Ilaahay amar la maago oo ama uu indhala yahay ama lugala yahay, dadku sibay gaaray u eegaan. Waxaad mooddaa dadkeenna reer Khaatumo meelaha dadka Soomaalidu jooga haddaad aad tagtaan sibaad mooddaa in la odhanayo waa dadkii tabaalaysnaa, waa dadkii la haystay. Hadda meel kaloo Soomaali joogto oo dadkii dhulka lahaa ee degganaa lagu soo duulay oo dad kaloo Soomaaliyeed ama qabiil kaloo Soomaaliyeed kusoo duulo haystaa ma jirto. Taariikhdu inama cafiyeyso. Carruurta aynu dhalla iyo kuway dhalaan iyo kuway sii dhalaanna haddaynan arrintaa ka dhiidhiyin, taariikhdu inama cafiyeyso. Carruurtaa dhalan doonta ee magac xumadaa iyo taariikh xumadaa inaga dhexlaysaa inama cafiyeyso iyana. Nacdal iyo cay iyo kuwa Ilaahow naxariisan baa dhab ah. Barnaamijka Khaatumo ugu horreeyaa sidii shirku uu ku guddoonsaday waa dalka sidii lagu xorayn lahaa. Haddaba dalka sidii lagu xorayn lahaa laftiisa yaa tabo iyo caqli iyo xikmad u baahan. Si allaale siday dhulka aanu dalka ku xoraysan karnaba waa ku xoraysanaynaa. Waxaad mooddaa hadda in badanba dadkaa dhulalka inaga haysta waa lahayn walaalayaalow na daaya, walaalayaalow dhulka iyaga nooga kaca, oo la abhinayay ma dhicin, welina sidii bay joogaan. Waxa hadda martida inoo ah waa dadkoodii abaaruhu ay ku dhaceen. Waxaa igu maqaalaa qolyaha reer Buuhoodle waxay odhan jireen, Ilaahay oo annaku bal waaba sugi karnaa, bal qolyaha Habar Jeclo roobka, bal roobka iyaga sii oo ugu roono. Kolley hadda kolley Samatar Baxnaan gabaygiisii, haddii dayrtu waa mudan hartiya idinka soo mayrto ay muuseyaal nala dersaan nagama maarmaane. Waroy kuwii baa deri soo jooga, muuseyaashii la yiqiinba maahee Sacad Yoonis oo xaggaa iyo Ceerigaabo shishe ka yimi yaa aaggan hadda aftimaha joogaa la sheegaya. Waa run, dadku daaqa waa wadaagaan, marba uun meeshii ay ogoshu ka da'do yaa ummadda Soomaaliyeed dhaqan u ahaa. Laakiin dee meesha aayadaha Qur-aanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed qaarna ma qaadanayno, qaarna ma ilaaweyno inay dadku deris noqdaan. Laakiin deris ciidan daba socdo oo ku leeyahay khasab yaan dhulkan ku yeelanayaa waa midda arrimaha hadda ina haysta. Arrintaa ma raba inaan ku dheeraado, laakiin hadday wax mudnaani jiraan, kow waxa ka ah dalkaas sidii lagu xoraynayo, ummaddana lagu xoraynayo. Adduun weynahan u baahan inaynu qayshanno, dalalka aynu deriska nahaa u baahan inaynu qayshanno, laakiin nin walba ama qof walba gacmihiisu biyo kaga dhargaa, cidna lama xoreeyo haddaynan inaku isxoreyn. Arrinta labaad ee shirweynuhuna isku raacay waxay ahayd maamul fidin. Xukuumaddan Khaatumo dee madax ka nool ma noqonayso, marba meesha ay joogto ee salliga dhigato. Maanta waaba Ballacad baan joognaaye, mise Ceel Caddaynuba joognaa. Haddaba meeshii la joogo dee xukuumaddu kuma ekaan karto. Dadku inay meelay joogaanba lays xukumo oo dadku is-xukumaan oo iyaku ay noqdaan dad aayahooda ka talinaya, dad nabaddooda ka talinaya, dad horumarkooda ka talinaya, dad midnimada Soomaaliyeed meesha ay joogaan meel kastaba ha joogeen raba In ay dhidibada u aasaan. Maamul fidintuna waxay tahay sida dastuurku qorayo, sida mar walba qorshaheennu uu yahay, in magaalo kasta, tuulo kasta maamulkeeda ay dhisato, Khaatumana gacan ku siiso. Waxa uun laga rabaa sidii Buuhoodle ka bilaabatay in maamul deegaan ah oo dadka dhulka magaalada ama aaggaa ku nool ay maamulkooda ku samaystaan, guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenkooda, guddiyadooda inay ku samaystaan. Arrintaasuna waa arrin iyana mudnaan dalabaad ah. Waxa kale, arrimaha kale ee iyana aanayna sugi karaynin oo badan, oo mid caafimaad, mid waxbarasho, mid xitaa ismaamulka ay kow ka tahay cashuur dadka laga ururiyo. Wasaaradda maaliyadduna runtii labadii sane ee ugu dambeysay ama sanadkii hadda ugu dambeeyey howl badan bay arrimaha ka qabteen. Xukuumaddan maanta aan halkan kaga dhawaaqayo waxaan ugu horraysiinayaa intii hore ee ka mid ahayd xukuumaddii hore inaanu mahadnaqo. Intii Khaatuma soo jirtay, dadku haddii xitaa la dhaliilayo, Mao Zedong hadal aan jeclahay oo uu yidhi 1936kii, dagaal sokeeyaa dhulka China ka dhacay, laba xisbi oo xisbiga shuuciga iyo xisbiga waddaniga ah yaa hawsha wada waday, iyagiibaa isdilay. Shuuciyiintii waa laga saaray magaalooyinka iyo dalkiiba. Muddo badan oo ilaa 10,000 oo mayl bay lugeynayeen baa la yidhaahaa. Mao Zedong baa wuxuu arkay kaadarkii iyo ciidankiisi iyo wixii waa la rafaaday oo la isnacay. Markaasuu wuxuu yidhi, waroy, qofka dagaalka ku jira ee xisbiga ah boqolkiiba hadduu 70 fiican yahay daaye, 30ka uu ku xun yahay cidina malag maahee, ha ku dhegina, ha ku eedaynina, ha ku nacdalayna. Anu waxaan u malaynayaa 70 bayaynan oo dhan weliba hoosaan u dhignee, haddii 60 qofkii uu yahay inaynu duruufaha ina hayaa awgood inaynu u adkaysanno. Marka xukuumadihii ka horreeyey kuwan waa ugu mahadinayaa, waxba kama ay hakranaynin. Afraad laga yaabaa inay eed ka gashay isxukunkeenna iyo saynu uga tashan lahayn aayatiinkeenna waa jiraan. Kuwa eed ka galay oo sugan oo la og yahay waa jiraan. Haddase halka maxkamad kama furayno. Waxa uun muhiima xukuumaddii hadda sagaal wasaaradood baa jiray, sagaal wasiir baa jiray. Waxaan ka badin waayey lix ka mid ah in la beddelo. Waxaan markaa hadda rabaa bal magacyadii halkan inaan ka akhriyo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dibadda iyo arrimaha federaalka. Arrimaha federaalku awal wasaarad hadda magaceedii aan bedelay oo aan ahaynba wasaaradaha ka mid ahayn bay yay ahaan jirtay. Wasiir cusub yaa wasaaraddaa qabanaya, magaciisuna waa Maxamuud Ismaaciil Shabac oo halkan midigtayga.
Sacabka.
Wasaaraddaas waxaa wasiiru dowlo u ah Cabdikariim Faarax Dhaaye oo awal wasiiru dowlo ka ahaa madaxtooyada. Waxaa wasiir ku-xigeen ah laba wasiir ku-xigeenoo horeba u ahaa, Maryan Xasan Diiriye iyo Safiya Cali Caateeye. Wasaaraddaas waa taas. Waa ku soo dhowaynayaa Maxamuud golaha wasaaradda. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirku waa Axmed Maxamuud Doolaal. Isna waa wasiir cusub. Waxaa wasiir ku-xigeenna u ah Abshir Cabdicasiis Sheekh Maxamuud iyo Cabdilaahi Jaamac Diiriye. Labadaa wasiir ku-xigeen horeyba u jireen. Wasaaradda maaliyadda Wasiirkii hore Xasan Muuse Cawl baa jooga. Laba wasiir ku-xigeenoo horeba u joogay, Maxamed Cali Bashiir iyo Cabdirashiid Xaaji Axmed. Amniga waxaa wasiir ka ah Kayse Cabdi Yuusuf. Wasiiru dowlana waxaa ka ah Faysal Maxamed Xasan, Faysal Falaalug. Wasiir ku-xigeenna waxaa ka ah Faarax Maxamed Cashuur. Wasaarad cusub, wasaaraddii awal arrimaha bulshada ahayd baa laba loo qaybiyey, caafimaadka iyo arrimaha haweenka. Waxaa wasiir ka ah Iidla Dubbad oo halkan aan maanta inala joogin. Waxaa wasiiru dowlo ka ah Cabdirasaaq Siciid Faarax oo isna aan inala joogin. Wasaaradda waxbarashada, isboortiga iyo dhallinyarada waxaa wasiir ka ah Cabdinaasir Cali Caynab. War wax dhiig. Wasaarad kolley aadna u ballaadhan. Cabdinaasir Cali Caynab, macallin ahaa iskuulka Xamar Lagu Xidh, haddana maamule ka ahaa, haddana wasaaradda waxbarashada iyo isboortiga iyo dhallinyarada yuu yahay. Waxaa wasiir ku-xigeen u ah Faysal Muuse Deri oo awalba wasiir ku-xigeen meesha ka ahaa. Wasaaradda khayraadka iyo biyaha wasiirkii horaa jooga Mukhtaar Ciise Xamari. Xoolaha iyo deegaanka waxaa wasiir ka ah wasiir cusub Maxamuud Cali Faarax. Ninkan wuxuu ahaa runtii tiirarka maamulka maamul deegaanka Buuhoodle, haddana shaqadana uu looga maarmi waayey. Madhayn Maxamuud Cali Faarax wax yar baaba u yaqaana, madhaynaanays dhaga buraa loo yaqaana. Waxaa wasiir ku-xigeen u ah Siciid Maxamed Mire oo horeba u ahaa wasaaraddaas. Waxaa wasaaradda ugu dambaysa warfaafinta iyo isgaadhsiinta, hadda isgaarsiinta ma waa isgaadhsiinta, waxaa u ah Axmed Xaaji Cali. Bal hakad baa meeshaa intaanba geedkan hadda joogay baaba war ugu soo kordhay. Waxaa wasiir dowle meeshaa loo magacaabi doonaa haddana ana halka igu olin. Waxaa wasiir ku-xigeenka Axmed Cabdilaahi Yuusuf. Madaxtooyada waxaa wasiiru dowle ka ah oo hawshan ku cusub, inkastuu hore xukuumadda uga mid ahaa, Rashiid Cawil Cabdi Hiirad. Wasiir ku-xigeenna waxaa ka ah Cabdiqani Khaliif Faarax. Waxaan jeclaan lahaa bal qolyaha cusub ama mansab cusub lagu magacaabay in la dhaariyo oo bal dhowr iyaka oo iyakoo dhowr ah.
In aan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Khaatumo.
Dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Khaatumo.
Guddiyo siduu dastuurku ina farayo, guddiyo qaran ama yaa jira. Guddida ugu horeysaa waa guddida wadaxaajoodka. Guddida hawsheedu waxay tahay waraaqdanaa tilmaamaysa, qolyaha saxaafaddana waa siin doonaa. Iyadaanba guddida la magacaabin yaa faallo badan laga galay.
Yaa dad badani oo aan nasteexo Khaatumo u ahayn ay faallooyin iyo Somaliland baa naloo wadaa. War guddida tan meeshii dana badan baan leenahay, meelo badan baa muran inagaga socdaa, meelo badan baa danaheennu ay ku jiraan, ama ha noqoto Somalilandta la sheegayo, ama ha noqoto Puntland, ama ha noqoto dowladda federaalka ah. Waxaa jira xaajooyin aynu leenahay oo ay tahay dad khibrad leh oo Khaatumo la huba ah oo magacoodana la yaqaano, dadka ummadduna ay taqaano, dad xulashi ah yaan arrimaha u dirannay. Guddidaasu dowladday xukuumadday la talinaysaa, go'aanay iyaku go'aansanayaan oo ay leeyihiin oo kama dambaynihi ma jiro. Iyaka iyo xukuumadda yaa isla fiirinaya arrintaas Somaliland oo kale ama kuwan hadda lays hor fadhiyo ee meeshan la leeyahay xoore la fadhiyo, waxa iskaga keen milmay. Innaka xaggeenna haddaynu Khaatumo nahay arrin dhaqanun baynu u aragnaa, arrin xoogaa daaqsimo halkaasa laysku hayo. Xagga kale arrintu intaa ka qoto dheer, arrintaa maamul iyo siyaasad baa meeshaa yaalla. Waxaa markaa habboon, waxaa habboon inaynu u diyaarsannahay, u qalab quranno, u wixii xidhiidh ee dadkan magacyadan meesha ku yaalaan adduunka iyo xidhiidh ku leeyihiin, wax ku barteen, weli ka nool yihiin. Dadka cidda qabta inay tahay wax Somaliland lagu gelayo, warkaas waa ina wax kama jiraan. Waa beenan aan saliya baartoona lahayn, waa been khayr mas'uuliyiin ay waddo. Waxaa ka markhaati kacaya shanta qof ee aan hawshan u magacaabanay. Shanta qof waa Cismaan Xasan Xaaji Cumar, waa Cismaan Badowi. Ninka labaadna waa Cali Ciise Cabdi. Ninka saddexaadna waa Nuur Maxamed Gaas. Ninka afraadna waa Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Ibraahim. Ninka shanaadna waa Cabdirashiid Macalin Faarax. Bal cidda odhanaysa annagaa intaaba ka fiican, annagaa danaha Khaatumo u dhiifoon, haad burhaanak, bal bannaanka ay soo dhigo, meelaha ayeen ka nuunuulayne bannaanka aysi soo dhigeen. Guddida shuruudaha lagu xushay iyo waajibaadka ay leeyihiin iyo habka ay dowladda ula shaqaynayaan dastuurkay ku taallaa, dastuurkay ku caddahay. Halkanna waa ku haynaa, qolyahan saxaafaddana waa siin doonaa. Waxaa guddidaa ku xigta guddida dhaqaalaha iyo maamul wanaagga. Guddidaas waxaa iyana ka mida waa 9. Waxaa ka mida Cali Xaaji Cige Cabdalle, Axmed Maxamed Aadan Tabaatiig, Suleymaan Cabdi Ducaale, Cabdilqaadir Axmed Xandulle, Cali Maxamuud Dafir, Maxamed Jibriil, Ubax Olol, Kinsi Maxamed Cabdi, Sahra Cabdi Xabxab. Waad arkaysaan saddex gabdhood baa ka mida guddidaas. Guddidan waxaa loogu daray maaha in meesha lagu decorate gareeyo ama lagu naashnaasho. Dadkan gabdhahanu Khaatumo waxay ka yihiinna waa ognahay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waa istaahilaan guddiyadan inay ka mid noqdaan. Gabdhahan saddexdaana gabdhuhu iyagaa iska soo xulay, waddanka gudihiisa gabdhahanu kuma noola. Guddidan waxaan ka rabnaa inay ka taliso dhowr arrimood oo muhiima. Ta ugu horraysaa, bal habka dhaqaale Ee aan leenahay iyo wixii waddanka gudihiisa aynu ku nool lahay, habkii wax loo cashuuri lahaa ee cashuura loo ururin lahaa, macrifad bay u baahan tahay. Cashuurtana siyaaro maaha, looma bixiyo cashuurta haddayan dowladi jirin. Haddii cid laga baqayo oo haddaadan cashuurta bixin, waxaa igu maqaalaa magaalada Laascaanood haddii cashuur lagu saaro oo aad bixin weydo, albaabka iyo darishadaha iyo yaa lagaa furtaa. Dee waa cadowkaasu. Dadka in la qanciyo oo ay dantooda ku jirto inay cashuurta bixiyaan baa habboon, laakiin waa xitaa isticmaarku saa ma yeeli jira. Qofka ama waa la xidi jiray bil iyo wax, laakiin hantidii ay lahaayeen yaasaa loo dhaawacayaa. Waa dhafoor taabasho, waa kaa adki. Guddidan waxaan ka rabnaa habka ay cashuur lagu ururin lahaa, hadday wixii markaa hanti maguurto ah, ama dhul ha noqoto, ama guryo ha noqoto, ama ha noqoto shirkadahan telefoonada, ama ha noqoto xawaaladaha, ama ha noqoto qaadka, meeshii uun hanti maguurto ama ay taallo, ama xoolahan la gadayo sariibadda oo kale, ama kuwa transit ah oo ina dhaafaya, oo hadday noqoto xoolo ka yimi gobollada dhexe oo kale oo loo wado dekedahaas ama Berbere ama magaalada Boosaaso, dee transit dhulka hadday ku marayaan, hab cashuur lagaga qaadaa baabuurta iyo waxa saaran oo dheelitiran oo aan dadku ayan noqon. Dee xagga haddii lagu soo cashuuray wixii markaa fuuli kara iyadoo wax laysu dheelitiro. Waxaa kaloo aan ka rabnaa hab maamul wanaaga, hab lagu xisaabtamo. Maamulkan Khaatumo wuxuu leeyahay miisaaniyad sannadeed iyo mid bileed ah. Wuxuu hadda ku salaysan yahay wixii uun dhaqaalo ka yimaada dadkeenna dibadaha jira. Laakiin bal wixii maamul wanaaga, mashaariic baan rajaynaynaa dalkan inay yimaadaan oo haddaba wax ka bilbilaabmeen, oo magaaladaas hadda Buuhoodle, magaalada Laascaanood, magaalada Taleex iyo dhowr magaalo oo eegaya magaalada Ceerigaabo yaa mashaariic yaryar laga bilaabay. Qolyaha keenay waxay la tashadeen ama ka afqaadeen dadka deegaanka ah. Dowlad dhexena waxba uma soo marinayaan, Khaatumana uma soo marinayaan. Waxa aanu leenahay magaalo walba waa inay maamulkeeda samaysataa. Waa kaa haddayan magaaladu maamul lahayn, cid u tegaysa oo odhanaysa mashaariic ma haysataan ma ay jirto. Marka guddiga dhaqaalahana howlo aada iyo aada u culus yaa laga filaya oo laga rabaa. Dadka xulashida ana waa loo magacaabay. Guddida ugu dambaysaa waa idhaahno bal shashabna ku day, shashablana ku day. War bal innaka iyo ciddan aynu walaalaha nahay ee deriska nahay ee reer Maakh, bal maynu geelasha isku darsanno. Hawshaasu mudday soo socotay, mudday soo socotay. Inta badan wada hadallo waddanka dibaddiisa, magaalada Xamar, magaalada Nairobi, muddaa hawshaasi socotay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin oo inaku maandhayaalo waxaan moodaynaa inaynuba dowlad nahay oo maamul nahay oo dhisan nahay, waa maxay jabhadnimadan dib loogu noqdo? War jabhad maahee, innaka iyo qolyahaasu waa isu baahannahay. Hadda cidna macruuf loo samayn maayo, iyana macruuf inoo samayn maayaan, innakuna macruuf u samayn mayno. Innakaa danteenna ay tahay. Waayeel hortooda muxuu caana loogu barxaaye, innagaa ka badin weynay inaynu wax isku darsanno. Arrintii wakti baa xadidan. Bisha Disembar, bisha maanta waa 9 Novembar, bisha Disembar haddaynan innaka iyo qolyahaasu wax isla meel dhigin oo aynan heshiin oo ilaa heer haddaynan maamul dhanba dhisin, laakiin bilownay oo niyad sami iyo dadaal iyo innaka oo ku kalsoon waxa inaynu wada samayno haddii laynaga arko, Albaab baa inoo furmaya, albaabaynu kaga mid noqonayno maamulka federaaliga ee Soomaaliga ee la wado. Hadda haddii aynan saa yeelin, maamulka koonfur laga wadana kama mid noqon karno, innakaanba Somaliland u gelayn. Haddii dadka waayadan midhayn dawooyin iyo waxbaa la cabsiyahay, kaniin iyo waxbaa la sheegaya dadka, haddaan kaniin layna wada siin, maamul Somaliland aan u gelaynaa ma jiro. Iyagaaba iyadaaba toodii cuslaysa oo maanta iyo berri madanaaba dab ugu jira. Waray Somalilandna ma aadayno, koonfurna oodaha rogatay, xaggaynu aadaynaa markaa inaku? Meel hadda qorshe ah oo inoo muuqda oo dowlad Soomaaliyeed iyo qolyaha la taliya international communitygu ay inoo ogol yihiin oo hawlaheenna intaynu qabsannay iyo wixii aynu ku darayno aynu kaga mid noqonayno ma muuqato hadda. Arrintu markaa waxay tahay, wax kastaba ha inoogu kacdee, shakigii la doonaya ha la kala qabo, xasaasiyaadkii laga yaabo labada reer inay kala tirsanayaan ama labada beelaha dega Maakhir iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha jireen, laakiin dani waa seeto, arrintana waa inagu khasab. Geed dheer iyo mid gaabanba waa inaan u fuullaa si arrintaasu inoogu meel marto. Waxaan filaynaa dhaqso xildhibaano ka socda Xamar oo reer Khaatumihii inay inoo iman doonaan, xildhibaano reer Maakhirahina inay dalkooda abbaari doonaan aaggoodaas, inuun dadka la wacyigeliyo, la kiciyo, shir weynna aynu qabsanno intaan Disembar dhammaan. Hadda hawshaasu hawl sahlan ma aha, laakiin haddii aynu la nimaadno dadaalkeeda, haddaan la nimaadno casiimadda ama waxa ay inay inaga soo dhammaatay, anigu waxaan isleeyahay waad qabsan kartaa hawshaa. Meelaynu joognaba ha loo dhiifoonaado, ha la taageero, aan iswada gaadhsiino wax badiilah, wax kale. Haddee dhulkeenna waa iskaga noolaan karnaa, laakiin iminkaba waa la sheegtaa, dad baaba sheegta oo le annaka ah. Dee haddaynu taa door bidayno oo dadka qaarkood waaba la sheegayay, dabkii baxaya dabkaaga lagu qab, dabkaa ku gubta. Ya hadda dabka la sheegayo waa hulaaqan ka socda Garowe iyo Hargeysa. Warkaasu dabno dabna dab noo baxay dab maaha. Arrintaas Maakhir waa arrin nolosheennu iyo ayatiinkeennu uu ku xidhan yahay, saa waa in loo gartaa. Arrinta ugu dambeeya inaan ka hadlayaa waxa weeye, waray dadkan dhulka u dhashay innagaa isu muuqanne eh, hadda dadka kaleba waa qaybsan yihiin. Hadda dad waqooyigaa Isaaq u dhashay yaa Xamar tuuran oo dowladda Xamar ka mid ah, hadda Jabuuti bay ka mid yihiin, hadda baarlamaanka Etoobiyay ku jiraan. Cid odhanaysa war dadkan hadhiinada ahee baadida irmaanee layska wato sida qolyaheenna waryaba waa sidaa. War wax kasta ha inoogu kacdee inaan isu dulqaadanno, inaynu midnimadeenna raadinno, in ummad wada toosan ma helaynee, danbaa iskeen baddaye. Waa dad hore ciidamada u ahaan jiray ama aqoon u leh siday xukuumadda ugala taliyaan ciidamada, habkii ciidan Khaatumo lagu dhisi lahaa, habkii lagu tababari lahaa, habkii lagu dagaalgelin lahaa. Guddidaa waxaa ka mid ah waa 7: Maxamed Macalin Faarax, Maxamed Mire, Daahir Maxamed Nuur, Warsame Seeraar, Cabdi Warsame Dhuub, Axmed Maxamed Cabdi, Cumar Biixi Ducaale. Guddidaasuna waa taa. Guddiyadaas dastuurka qoraya in guddiyadaa la sameeyo.
Inay xukuumadda kala taliyaan arrimahaa saddexdaa qaybood ee aan ka hadlay. Waxaan rabaa hadalkayga ku soo koobayaa laba qodob baan u baxay. Halkan waxaan idhaahno bal shashabna ku day, shashablana ku day. War bal innaka iyo ciddan aynu walaalaha nahay ee deriska nahay ee reer Maakhir, bal maynu geelasha isku darsanno. Hawshaasu mudday soo socotay, mudday soo socotay. Inta badan wada hadallo waddanka dibaddiisa, magaalada Xamar, magaalada Nairobi, muddaa hawshaasi socotay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin oo inaku maandhayaalo waxaan moodaynaa inaynuba dowlad nahay oo maamul nahay oo dhisan nahay, waa maxay jabhadnimadan dib loogu noqdo? War jabhad maahee, innaka iyo qolyahaasu waa isu baahannahay. Hadda cidna macruuf loo samayn maayo, iyana macruuf inoo samayn maayaan, innakuna macruuf u samayn mayno. Innakaa danteenna ay tahay waayeel hortooda muxuu caana loogu barxaaye, innagaa ka badin weynay inaynu wax isku darsanno. Arrintii wakti baa xadidan. Bisha Disembar, bisha maanta waa 9 Novembar, bisha Disembar haddaynan innaka iyo qolyahaasu wax isla meel dhigin oo aynan heshiin oo ilaa heer haddaynan maamul dhanba dhisin, laakiin bilownay oo niyad sami iyo dadaal iyo innaka oo ku kalsoon waxa inaynu wada samayno, haddii laynaga arko albaab baa inoo furmaya, albaabaynu kaga mid noqonayno maamulka federaaliga ee Soomaaliga ee la wado. Hadda haddii aynan saa yeelin, maamulka koonfur laga wadana kama mid noqon karno, innakaanba Somaliland u gelayn. Haddii dadka waayadan midhayn dawooyin iyo waxbaa la cabsiyahay, kaniin iyo waxbaa la sheegaya dadka, haddaan kaniin layna wada siin maamul Somaliland aan u gelaynaa ma jiro. Iyagaaba iyadaaba toodii cuslaysa oo maanta iyo berri madanaaba dab ugu jira. Uray Somalilandna ma aadayno, koonfurna oodaha rogatay, xaggaynu aadaynaa markaa inaku? Meel hadda qorshe ah oo inoo muuqda oo dowlad Soomaaliyeed iyo qolyaha la taliya international communitygu ay inoo ogol yihiin oo hawlaheenna intaynu qabsannay iyo wixii aynu ku darayno aynu kaga mid noqonayno ma muuqato hadda. Arrintu markaa waxay tahay wax kastaba ha inoogu kacdee, shakigii la doonaya ha la kala qabo, xasaasiyaadkii laga yaabo labada reer inay kala tirsanayaan ama labada beelaha dega Maakhir iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha jireen, laakiin dani waa seeto, arrintana waa inagu khasab. Geed dheer iyo mid gaabanba waa inaan u fuullaa si arrintaasu inoogu meel marto. Waxaan filaynaa dhaqso xildhibaano ka socda Xamar oo reer Khaatumihii inay inoo iman doonaan, xildhibaano reer Maakhirahina inay dalkooda abbaari doonaan aaggoodaas, inuun dadka la wacyigeliyo, la kiciyo, shir weynna aynu qabsanno intaan Disembar dhammaan. Hadda hawshaasu hawl sahlan ma aha, laakiin haddii aynu la nimaadno dadaalkeeda, haddaan la nimaadno casiimadda ama waxa ay inay inaga soo dhammaatay, anigu waxaan isleeyahay waad qabsan kartaa hawshaa. Meelaynu joognaba ha loo dhiifoonaado, ha la taageero, aan iswada gaadhsiino wax badiilah, wax kale. Haddee dhulkeenna waa iskaga noolaan karnaa, laakiin iminkaba waa la sheegtaa, dad baaba sheegta oo le annaka ah. Dee haddaynu taa door bidayno oo dadka qaarkood waaba la sheegayay, dabkii baxaya dabkaaga lagu qab, dabkaa ku gubta. Ya hadda dabka la sheegayo waa hulaaqan ka socda Garowe iyo Hargeysa. Warkaasu dabno dabna dab noo baxay dab maaha. Arrintaas Maakhir Waa arrin nolosheennu iyo ayatiinkeennu uu ku xidhan yahay, saa waa in loo gartaa. Arrinta ugu dambeeyanaan ka hadlayaa waxa weeye, waray dadkan dhulka u dhashay innagaa isu muuqanne eh, hadda dadka kaleba waa qaybsan yihiin. Hadda dad waqooyigaa Isaaq u dhashay yaa Xamar tuuran oo dowladda Xamar ka mid ah, hadda Jabuuti bay ka mid yihiin, hadda baarlamaanka Etoobiyay ku jiraan. Cid odhanaysa war dadkan hadhiinada ahee baadida irmaanee layska wato sida qolyaheenna waryaba waa sidaa. War wax kasta ha inoogu kacdee inaan isu dulqaadanno, inaynu midnimadeenna raadinno, in ummad wada toosan ma helaynee danbaa iskeen baddaye. Dollar $150 xisaabaa lagu siinayaa, waxaa lagu siinayaana waa xaashidaa. Hadda waxaad markaa adiguna ciidan mercenary oo caloosha u shaqaysata ah yaad dirta. Hadda kuwaasuna waa hooyoo ku go', waxa la siinayaa waa lacagaan qiimo lahayn. Lacagtaas waxa waajib inagu ah inaynan qaadan, inaan diidno, in la uruuriyo, in la gubo. Hadda dad innaka ah yaaba contract qandaraas lagu siiyey, lacagtaas suuqa geli, 25% wixii faa'iidee ka soo baxa 125 qaado. Waa sun laynaga gadayo. War hoy kii gadaya, Ilaahay risiq meel kale ha kaa siiye, ummaddaadu waxay eedi doonto, waxay eedi doonto oo dhaqaalaheenna dhabarka ka jabiya aan iska jiro. Arrinta labaad ee iyana aan rabaa inaan wax ka idhaaho waxa weeye, Khaatuma mudday soo socotay siyaalo badan oo qaarna aynu inaku sababu nahay, inta kale se ayba meelo kale ka socoto, yaa maamulkeennu ictiraaf ku waayey. Hadda maamul kale oo Soomaaliyeed oo jira oo intii Khaatumo loo soo maray 4tii ama 5tii sane ee ugu dambaysay, Khaatumo way isxilqaantay, dibadahay ku shireen, waddanka gudihiisay shirweynayaal ku qabsadeen, xukuumad bay samaysteen, dastuur bay samaysteen, saddex gole oo golaha dhaqanka, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadday samaysteen. War xaggee bay jirtaa maamullo saasa ama hawl saasa oo intii Khaatuma jirtay hadda waxaan u malaynayaa ilaa saddex shir guud Congress oo kumaan kun qof isugu yimaadeen, oo Ilaahay innaku dhirteennuba inoo barakeeyey, xaggaa iyo Taleex geed barda ah yaa noo ahaa calaamad. Hadda wiilkan hadda Boocame dul jooga, wiil Jimcaale la yidhaaho oo kibray oo ku kibray xasuuqa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Taleex buu galay. Dadkii markuu xasuuqay ku joogsan waayey, geedkii bardaha ahaa ee lagu shirayey yuu isna xabad kala daalay. Hadduu karayo, hadduu kari karo xididadu u siibi lahaa, waa ka tegey. Dadka hadda lagu laayey Qoriley habeenka la miray ee lagu xasuuqay waa ninkii ciidamadaa watay. Haddana Boocamuu dul joogaa, haddana Boocamuu dul joogaa. Arrinta uun maamulkeennii haddiiba laysku haaraamo oo la yidhaaho maxaa loo ictiraafi waayey, dee innaku waa dadaali karnaa, innaku hawsheenna waa qabsan karnaa ilaa heer in ka sii fiican, waa intaasaynu kaga sii dhowaanaa haddaynu dhaqdhaqaaqno oo dhulkeenna xoraysanno. Waxaan u malaynayaa ictiraafaynu cid ka baryeenaaba markaa ma jirto. Waxaase laga badin waayey, war bal dastuurkana waxaa ku yaalla laba maamul iyo wixii ka badan, laba gobol oo muxuu ahaa maamulkii Maxamed Siyaad Barre wakhtigiisii bishii Disembar 1990kii 18 gobol baa jira. Laba gobol iyo badh ama laba gobol iyo wixii ka badan way isu iman karaan oo maamul waa samaysan karaan. Laba arrimood baa jira. Waxaad mooddaa la jiifshaano bannaan.
Maamul iyo badh yaa waayadan lagu sayaxayay oo la samaynayay. Sorry, gobol iyo badh, gobol iyo badh baa la samaynayay. Annaku kuwa kuma haysano, mana lihin maxaa looga dhigay. Annaku taayadaanu naqaanaa, waxaan ka badin weynay.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Ballicad.